Magaalada Columbus, Ohio ayaa waxaa ka dhacday munaasabad dib u heshiisiin oo lagu soo afjarayay madmadow soo kala dhex galay maamooyin ka tirsan bulshada Soomaali Bantu ee ku nool magaalada Columbus, Ohio. Munaasabadan ayaa lagu qabtay Masjidul Bilaal Islamic Center, waxaana soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Columbus, Ohio, ahna murashaxa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika, Mudane Cabdixakiim Cabdiraxmaan Sayid Cali, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Columbus, Ohio, Mudane Qaasim Sheekh Maxamed, iyo guddoomiyaha haweenka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimaawadiinka, haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada. Munaasabadan ayaana ku soo dhammaatay jawi farxad leh. Maamooyinkii khilaafka kooban uu ka dhexeeyey ayaa goobta isku cafiyey, isa salaamay, isuna marxabeeyey oo laabta isgeliyey. Waxa ayna ballan qaadeen in wixii hore ay ka gudbeen, isla markaana ay ka shaqayn doonaan midnimada iyo horumarinta jaaliyadda iyo si guud magaalada Columbus, Ohio.
Abaalka Ilaahay aa gudee mauna guda karno. Unuga shal dhunsanayna haddii isku wada sheentayna, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hooyooyinkayna, walaalahayna, ehelagana, jamaacadii isjiidoyto isjanagaytan Allah noo dhiko. Walaalayaal oo joogsana isgacan gelina, wax kale iska laqadaana ma jiro. Raalli ahaada, raalli ahaada kaneen.
يا نبي صلوا عليه
صلوات الله عليه، يا نبي صلوا عليه صلوات الله عليه،
يا نبي صلوا عليه
صلوا عليه صلوات
الله عليه، يا نبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada Columbus, Ohio, Mudane Qaasim Sheekh Maxamed ayaa waxa uu xusay in heshiiskan iyo midnimadan uu yahay tusaale wanaagsan oo ku saabsan sidii loo dhisi karo kalsooni iyo wadajir bulshada Soomaali Bantu ee carriga Maraykanka ku dhaqan. Dhinaca kalena, guddoomiye Cabdixakiim ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu midaynayo jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika si loo helo bulsho midaysan iyo doorasho hufan. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in tani ay u gogol xaarayso doorashada dhowaan ka dhici doonto magaalada Columbus, Ohio, si martida kala duwan ee magaaladan imaanaysa maalmaha soo aadan loogu soo dhoweeyo qaab laab furan oo midnimo ay ku dheehan tahay.
Arrimahan niyow muddo badan ayaa maaragtay aniyo maamulkaygii, gudoomiyaha arrimaha bulshada, gudoomiyaha habeenka iyo afhaayaha in badan ba aan ka shaqeeyeyni, aan falanqeeyeyni qaabkii ummadan halku meel lan iska dhigo. Alxamdulilah, Ilaahay maanta maalintii shalay iyo ahayti 21-ka bishii sagaaleed 2025, maalinta Axadda ahayti, because ummadaynii waa hooyooyinkaynii, waa waalidiintaynii. Waxan waa siyaasi, laakiin dadka waa dad la wada dhaladii, qoomiyadda wada ah. Dantayni waa hal, dhibaatadaanana hal way. Maantana caasimad may deganne ummadanoo dhan indhoojeen eto ina anagoo dhan meel isku wada koyno, hal nagano kudayba anaga hada dad guur iyo geeri isku goosangna ma eno. Alxamdulilah, dad meel wada fadheedo oo ceesh wada cunteeyo ene. Wax yar maaragtay qoonso iska jijira ba ahay. Alxamdulilah, maantana magaalada caasimada beeraha aadan isgaanqabati. Maamooyinkaygii Soomaaliyeed maanta magaalada Columbus deganyan aad iyo aad yaa anka maxadnage. Hooyooyinkaynii na dhalen, gabdhaha walaalahayna ah, xaasaskii anaga qabno, odayaashaynii na dhalen, culmaawadiinka aad iyo aad aan ka mahadnagaane. Waa aran farxad leh, kadayasho wacan. State walbabana may rabna ina saan gacmoona isqabado. Annaga isbedel doonga ene ummadi maayo uqdada fas ma aha, ee dad walaal kala go'san na fas ma aha. Marka maanta kaalan weyn gadoomiyaha arrimaha bulshada, gadoomiye Qaasin iyo arrimahan mana aad san falanqeey, annagana ku wada hadalni, because last time ana Utah jiray, isagana howshan Columbus iyo widaay. Alxamdulilah, maatiina maanta shalay inba ahayti gebagabadiye. Waa farxad maanta annaga niinso hooyiti hooyooyinkeynii oo gacma noo iska haysadan, ilaan annaga dad caruur la dhali inba ene. Dadkii maanta jannada hoostiyo laka raadiyoy waa ayaga. Marka ina ayaga gacmo is haysadan Dalkana maaragtay ina anaga nin xuroowo danga ninka jirta. Marka ulumaadii Columbus, Ohio, odayaashii reer Columbus, dhalinyarada reer Columbus, maamooyinkeyni aad iyo aad aan ka mahadnage arantii shalay ka dhiidi Masjidul Bilaal Islamic Center oo maamooyinka isku wada kooyen marxaba. Meeshas maaragtay liska marxabeey, liska maaragtay salaangeliy, aad iyo aadaasan dhuwaayane, alxamdulilah. Ileen martii noosu socote, martadaanana mayrabne si wanaag qurux badan ina anaga san dhuwaayno.
Munaasabadan ayaana fariin cad u dirtay jaaliyadda Soomaali Bantu ee ku kala nool gobollada waqooyiga Maraykanka, taasi oo ah in loo baahan yahay mar walba midnimo, iskaashi iyo wadajir si loo helo jaaliyad xooggan oo codkeedu uu meel dheer gaaro islamarkaana isku duuban.